Niman yahow, wax badan baa adduunka iska jira, dhibku waa iska fara badan yahay. Mahadsanidin adarfeyso. Dhibku waa iska fara badan. Soomaali Maxamed dhibaata iska haysata, khaasatan dumarka Soomaaliyeed dhibaata haysata. Ina waa in dhib rabaaniya iska haysato oo Ilaahay ku keenay, ina waa in iyagu farahooda ku sababsaday. Intii dhibaata haysato ee gaaru haysato, intii xanuunsanaysa ee gaaru xanuunsanaysa, maxay ahayday? Horta waynu ducaynaynaa intaa Ilaahay Raxmaanka Raxiimka inuu caafiyo. Dhibi waa dhib aad maaragtay aadan adigu xalaal waxaad ka qaban kartaa jirin. Xanuun hadduu kula soo darso waxba kama qaban kartid, ama maskaxiyan ha ahaato ama jidhiyan ha ahaato, jidhkaaga ha ahaadee, waxba kama qaban kartid. Inina waxa weeyaan oo taa horta absolutely waxba kama qaban karo. Sabab kasta aad ku sababsatid, si kastaba ha ku timaadee, ama qofku dulmiyey oo guriga kugula nool ha ahaato, ama haddii Allaba ku idmaayo ha ahaato caruurtaada laftarkooda hadday kugu fidnoobaan oo aadan waxba ka qaban karaynin, iyaga laftarkooda waa moogta depression iyo xanuun waad ka qaadi kartaa. Haddii Allaba idmaayo, ehelkaaga oo kugu maaragtay balaayo isku kiin dhex dirto, Ilaahay iskuma kaaya dhex diray, laftirkooda waad ka qaadi kartaa. Yacni xanuunkan inuun horta lagama qaado, laakiin xagga dumarka haddaanu yaro eego, wuxuu u badan yahay ragga. Ragga ayaynu sababsanaa, ragga dumarka qaba ee guursaday ayaynu sababsanaa. Marka hadduu damagekii kugu dhacay, dee ishagaajina laguma odhan karo, isdhexda xidhan laguma odhan karo, fariid noqon laguma odhan kare. Qofka dee kuu dhowey islaamka ah, ehelba iminka malaama jiro, dadka waynaga arkayna waxa TikTok ka socday. Islaamka ah waxa weeyaan dhakhtar inunay kuula tacaalaan oo dhakhtar lagu geeyo, sheekhiyo lagu geeyo, wadaada lagu geeyo. Marmarka qaarkood dee xanuunka maskaxiyanka ah inta badan marka waxa weeyaan dee waxaad u baahan tahay dawo iyo kiniino. Dee Ilaahay le dawaduu soo dejiyo inuu soo rogay ayaynu u baahannahay. Shaashada garaaca, shib inaan laydinka dhigin. Intaa garaacaysaana waa mahadsantihiin. Anigu xalaale waxay tarto garan maayo shaashadaasi, bal inoo garaaca. Aani maaragtay aad u baahan tahay in dhakhtar lagugu xereeyo, maskaxdaada la dejiyo. Almuhim, waxaynu ka hadlaynaa saaka inta caafimaadka qabtay ee aan weli dhibku gaadhin, damageka maskaxdooda taaban ayaynu ka hadlaynaa. Intii maskaxdoodu ay taabatay ee ku tagtay ee ama maanta sariir jiifa ama maanta dhakhtar ku jira ama maanta maaragtay aan meel laba haysanay haadi geed waayaya, intaa waxaynu Ilaahay Raxmaanka Raxiimka casa wajalle cirkii dhulka dhisay uga baryaynaa caafimaad sareecana inuu siiyo, inuu maaragtay wahabka ka dulqaado, culayska ka dulqaado, karti isagu Ilaahay xaggiisa ka geliyo, samirba fara badan Ilaahay xaggiisa ka geliyo, iimaan fara badan Ilaahay xaggiisa ka geliyo, wahabka iyo cudhiidhiga iyo awoodiyo tamar darada uu leeyahay Ilaahay inuu ka dulqaado ayaynu uga baryaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ayay ragoo iska taga. Anigu I don't need you. Rag maanta maba arki karaba. Waxaan subaxan saakaa rag horta wanaagba nagama dhexeeyo, aabahay ku waaye. Waa dumar un sheekada tusaaka, dumar bay ku socotaa. Ragga iyaga another day, insha Allah. Marka iyaga gabdhahaasi waynuu ducaynaynaa. Soomaaliyey, dumarka Soomaaliyeedow, iyaynaan isku digan, iyaynaan shaashadaha soo saaranin hablaha xanuunsanaya, iyaynaan shaashadaha soo saaranin hablaha dayacan. Anigu Yurub baan joogaa. Maanta gabadha Australia ku dayacan ama ku xanuunsatay ama maaragtay ku waalatay ama dhibaato ku haysato, maxaanu qaban karaa? Ducaanu qaban karaa, inaan u duceeyo maanu qaban karaa. Wax kaloo aanu qaban karaa ma jirto. Gabadha America salkeeda joogta maxaanu qaban karaa? Ducun baanu qaban karaa, nothing less, nothing more. Wax allaale wax kale aanu qaban karaa ma jirto. The only thing aanu qaban karaa financial, haddana meel aan wax ugu diri karo aan hayo oo aan ku caawin karo, taana waan ku caawin karaa. Labadaasaan ku caawin karaa. Laakiin gabadh qarnagata qalad lagugu ridiyo kana muxuuna soo dalbanaya, waana dhaaf. Gabadh laakiin dhibaataysan oo duruufaysan oo ilmada iyo duufka isku daraysa, maaragtay dayacan oo timaheedii qaawan yihiin oo iyadii aad iyo aad iyo dawacan dayacan, intaad shaashada soo saaranayso gabadhay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo shaashadaha gabdhahaad soo saaranaysaana dayacan joojiya. U duceeye, ducay kaaga baahan tahay. Shaashaday soo saarantaha aad saaranaysa wax alaale waxay kaaga baahan tahay ma jirto, period. Ma run baan isku sheegnaa? Haa xabiibtiye, ma run baan isku sheegnaa? Maxaad ugu sharaxanaysaan shaashadaha? Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka baqa, ittaqullah. Ilaahay inii idin abuuray ka baqa dumarow, oo gabdhahan shaashadaha saaranaysaan iska daaya ee rafaadsanee dayacaneed ee abid abidkeed ku jiraaya social media halkaa dhex fadhiyaya. Ma adduunkoo rogmaday? Haa, ma adduunkoo rogmaday Ma sheegin social mediaha ama technologyga shadoo noqda maahaane, inta kale uu social media jiro way ku jiraysaa. War Ilaahay ka baqa dumarow, Ilaahay ka baqa oo gabdhahan iska daaya aad warfinaysaan. Kuwa miirka qabee maanta sheekadan kusoo socota la taliya haddaad wax qabanaysaan, oo kuwaa wax u sheega oo kuwaa baraarujiya oo kuwaa dhiirigeliya. Soo maydaan garanin? Kuwa dhiirigeliya. Hadii kale dee waa riwaayad waxaad wadaa ee maaha Ilaah ka baq iyo naxariis iyo waa cadowgayo haddaan ku jabo jeefaaf ha ii gelin. Cadowgiini cadowbaad idinkaa cadow ah, calooshu idin socotay baan idin odhan. Idinka ayaa cadow ah dumarow. Jaajarka aan soo qaadanaya, jaajarka iga yar. Marka habla yahow islaameed, taasi waa taas. Horta hablahaas duruuftu iyo waqtigu daashaday ee la daalaa dhacaynaya intaasaan ka odhanaya. Anigu duco waxaan hayn uma hayo gabdhahaas, gabdhaha duco waxaan hayn uma hayo absolutely. Ilaahay waxaan uga baryayaa hadda iyo haddeer iyo anoo idinla joogiyo, anoo idinka maqanayo, anoo tukanayo, anigoo tasbixsanayaba waana duceeya Ilaahay inaan u aqbalo. Waayahay, warweeye. Hablaha waxaa soo hadhay hadda tan waqtigan xaadirka ah daawaha saaran, daawaha hablaha saaran waqtigan xaadirka ah. Waxaynu aragnaa horta intaasoo guriya oo guri walba albaabkiisu xidhan yahay, waayihiisa iyo wacdarihiisa iyo amuurihiisu la xidhan yahay. Ma ogin, laakiin waa malayn karnaa. Ma ogin oo ma odhan karno de yacni saasa kulli ka wada jira, laakiin waynu malayn karnaa. Gabdhaha suuqa maraya qof walba duruuf iyo xaalad gooniya ayuu aqalkiisii kala soo baxay. Qof walba duruuf iyo xaalad gooniya ayuu aqalkiisii kala soo baxay. Walaalahayo, ma garanayno gabadhan suuqa maraysa ee soo labisatay hadda saaka. Xalay waa alxamdulilah, xalay waan seexday, saaka waan soo toosay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkanaan idiin soo fadhiistay. Xaaladayda iyo waayahayga qof war u hayaa ma jirto. Waan labisan, waan bixi, waan suuqaan maray, xaaladayda qof garan karaa ma jirto, Ilaahay unbaa garan karaa. Intaasoo gabadha waxaynu arkaynaa suuqa maraysa, inan baynu arkaynaa dayacan, inan baynu arkaynaa caruur la daala dhacaynaysa, inan baynu arkaynaa haddii allaba idmaayo dharkeedii iyo labiskeedii iyo iyaduba xagga kaleba ay ka maaragtay ka rogan yihiin oo maskaxiyan iyo jimsiyanba u qalliban ayaynu arkaynaa. Hablayahow islaameed, saaka sheekadu waxay daaran tahay hablaha dumarka Soomaaliyeed ayaynu arkaynaa. Wax allaale waxay ku sugan tahay garan mayno. Gabadha olol baa ka baxaya, olol baa ka baxaya jidhkeeda iyo qalbigeeda iyo maskaxdeeda. Laba eray hadday ku tidhaahdo, waxaa laga yaaba ka saddexaad inay ilma kasoo boodo, ay ceshan weydo. Aniga markaan YouTube-ka kaga shaqaynayay, hablaha ila soo hadli jiray. Hablahaasi, subxaan Allah malak alquduus, marka ila hadlaan ima garanayaan, halkaasay iga arkeen sawirkayga. Anna maba garanayo, codkoodu maan maqlaya, sawirkooda xitaa maan arag, maan aragba, most of them sawirkooda maan arag. Hablahaasi waxaa laga yaabaa yacni dhibaatadu halkii gaadhay baan idinku soo qaadanaya. Halow markay tidhaahdo, meelaha sheekooyinka qaar baa maskaxdeeda ka go'an inay ilmada ceshan weydo oohin. Halow markaan halow yidhahdo, iyana halow tidhaahdo, salaamu calaykum, calaykum asalaam, intaa wixii ka dambeeya conversationka iyagu inuu oohin bawda aanu gurno. Anada waan iskagala daraysa qof ooyayo kula hadlaya. Intaanaan is waraysanba horta oohin inaan warka ku dhamaysano. War naga taqalad lagu guriday. Waxaan muxuu saaka waanu cadhaysanay, waanu caayi doonaa. Maxay noo soo dalbanayaan? Waxaan qurunkahay waxaan horta dadka yidhahda aanu idinla ciyaar xagga ka yimaadeen wasakhda ah. Yacni halkaasaanu maaragtay aanu isla barooranaayo. Markaanu sheekada oohinta dhammayno ayaanu iswaraysanaa. Hablahaas inta badan oo badan oo badan oo badan waxaa ka oohinaya waa rag. Inta badan waa rag. Yacni qof qiso kusoo dhacday beri hore kaaga sheekeeya way jirtaa oo YouTube-keena way ka buuxdaa. By the way, Lul YouTube soo booqdo, subscribe-ka soo saara, way soo noolaan doontaa insha Allah. Oo qisadaasi xanuun badan ma laha, way wax dhacayo qofkii uu ka kabtayo uu gaadhay heer uu ka sheekeyn karo. Qofna waa qof iminka dhibkii ku dhex jira. Bal maxaad kula talin kartaan qof dhibkii ku dhex jira oo hadeerto ninkeedii la joogto, reerkeedii la nool, oo haddii allaba idmaayo dhinacay uga baxdo? Ka tag odhan kari maysid oo fur odhan kari maysid, ninkii fur odhan kari maysid, naaheedhe adhaxda ka bogsee, ninkan sarabad u qaado dabada u qabo odhan kari maysid. Xagga iyo xaggaba tala way kugu ciiraysaa. Yacni dhibaatooyinka gabdhaha haysta, dadku isku wada limid maaha. Gabadh waa gabadh markaad la taliso Mar walbana waxaad ku qasban tahay qofka marka tale lasoo weydiisto ee reer dhisan ay sheekadu ay tahay, mar walba waxaad ku qasban tahay in aad wanaaga ka taliso. Horta marka hore wanaaga inaad ka taliso, reerka ha iska duminin, gurigaaga ilaasho, caruurtaada iyo aabahooda kala fogeyn, walaalay sidaa samee, sidan kale samee, sidan samee, maxaa xal halkaa ka day, halkaa waan ku eegay, way soo xidhantay albaabkaas, wuu soo xidh 50 albaab markuu kaa soo xidhmo, dee ma ka tag baad oranaysaa qodha iyo xerada iyo xiniinta. Mahadsanta Cumar oo soo dhawo walaal. Inkastaan ragga saaka bal ku kacsana, bal haatan iska soo dhawow, sameeyo garan maaye. Ka tag odhan maysidii, haddana xal kale waa inaad doontaa. Waxaa de aad ku qasban tahay inaad tiraahdo xalkii adigoo ilaalinaya isagu ha isfasaxee, adigu ha fasaxin. Beri baanu gabadh ku aragnay, aniga inan kale ayaanu ku aragnay meel, markaasaanu iska warwareysano. Beri hore ay ahayd oonu aada u yaryarayno, yacni maxay ahayd dee waxanba balaayadanba iyo bayhoofkanba aanay jirinba, ee inta dee internetyada iyo baktiga iyo waxaan aanay jirinba iyo social mediahan aanay jirin bay ahayd. Gabadhii baanu wareysano, waan iswareysano, odaygii makuu yimiyo, odaygaad sheegaysaa waa maxay bay tiri. Naha isaga wuu naga tegay bay tiri, wuu naga tegay sanka oo walaal maxaad odayga u werid, Ilaahay miyaad ka baqayn? Haa wallaahi faysaay naamaan eryin bay tiri, in adeera ilma adeerayaale isagaa isfasaxay. Sometimes waxaan idhaahdaa naa intuu isfasaxayo idinku gabdhow kolley wuu isfasaxi doonaaye, intuu isfasaxayo idinku ha erina, yacni saana reerkaas u burburin ayaan isku dayaa oo falowgeed qabtaa, oon mar walba aan maaragta idhaahdaa gabdhaha waxaan mar walba kula taliyaa horta ninkaas iyo reerkaas iyo burburin, laakiin isagaaba horta qof xun isagaaba isfasaxayaba, isagaaba isfasaxayaba run ahaantii iyo xaqiiqatan isagaanba joogaynba, right. Haddaba gabadha aan usoo noqdo, maxay ahayday dhibaataysan ee waqtigan xaadirka ah dhibaatada ku jirta, Turkish iyo balaayiyo gaala igu soo rawaxday saaka salaada hore horta halkay fadhfadhiyaan dhexda kajabooyinkana soo dalbanaya uuna le kaale waxaana la ciyaar wardoo naga taga, kuwayagii baanu kala guri kari la'aanay, kuwa kale taa uma hayna. Gabadha haddeerto ku jirta nafteeda ayay kusoo biyo shubanaysaa sheekadu, nafteeda ayay kusoo aruureysaa. Nafteeda kusoo urureysaa. Qofka waa wada nooshihiin, yuu ku gumaysan, yuu ku iibsan, yuu maskaxda qandaraas ku qaadan maskaxdaada iyo caqligaaga iyo garashadaada. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yuu qandaraas ku qaadan gabadhey, gabadhey haddii dhiga ku daloolaan baa layidhi dhowr jeer waxa lagu yidhi, yuu qandaraas ku qaadan maskaxdan Ilaahay ku siiyey, noloshan Ilaahay ku siiyey. Hooyo ah baa ku dhalay, kontaraag baad isku darsateen, reer baa kusoo korsaday, reer baa kusoo dhoofsaday, reer baa ku keensaday, ama qurbaha ama aad wadankoode aad wadankeenii la joogtaa, Ilaahay sokodii dad baa ku dhalay, dad baa kaa mas-uula, ninkana kumu dhalin. Shalay baad isbarateen, shalay baad is aragteen, kontaraag baad kala saxiixateen la yidhaahdo guur baad kusoo heshiiseen, ummad islaamaad isula timaadeen, ehelkiina iyo aqrabkiina baad isula timaadeen, waa laydin xaqiijiyey, waa laydin buruuf gareeyey, shaabadii baa laydinku dhuftay, goro hore oo socda baa laydin yacni markaad isguursanayseen laguma odhan isagaa kuleh, laguma odhan isagaa ku dhalay, laguma odhan isagaa ku korsaday, laguma odhanin isagaa kaa maxay ahayde mas-uul imika kuwani ma ahay, kuwii hore mas-uul ka ahay, yacni waxba laguma odhanin fara badan. Cumaro waan kusoo qabanayaa, in yar isug walaalkayo, waan hadlayaa waxoogaa ah, haddaad muudka ii gelisana waa fine. In yar isug. Marka maxay ahaydeen, taasi waa taa. Gabadhay, ninkan laguma odhanin adiga isagaa ku leh. Waad dhibaatoonaysaa, yes, qofkii guriga markaad iskugu timaadaan ee aad isguursataan ee ubad Ilaahay idinkala siiyo, Ilaahay ubad idinkala siiyo, wanaag iyo xumaaniba way imanaysaa, cadho iyo xanaaqba way imanayaa, laakiin maxaa lagaaga baahan yahay? Isdifaac, inaad naftaada difaacdo adigoon dulmiyeynin, adigoon dhibaato u geysanin. Hadda waa intaanay mindiya calool ku tagin dumarow, hadday mindiya calool ku tagto waxba lagama qaban karo, dhakhaatiirta aynu tegina oo nalkaa medicationka kasoo qaadanayna intaynu soo maskaxdeena iyo awooddeena inoo soo laabanayso. Ilaahayna ma geeye. Yacni wax waliba way imanayaan, noloshu qadhaadh iyo macaanba way leedahay, qardoofaa imanaya, qaylaa imanaysa, buuq baa imanaya, laakiin qofkan dee aqalka kugula nool Ogow, adigaa shaqaalaysiiyey gabadhay. Shaqo haddaad doonato oo aad maaragtay kambani ka tagto oo aad ninku mas-uul buu kaa yahay, laakiin adiguna warshadii baa tahay. Ninku Ilaahay diintiisa mas-uul buu inaga yahay, sax waa laynoo sheegay. Kalaamka Ilaahay kama hor imanayno. Waa run, insha Allah shaacan, insha Allah waa ka hadli doonaa wax walba hadda Ilahay ka dhigo. Inagu waxayna awoodnin baynu ka hadlaynaa, wax aynan awoodin iyo waxaynan qaban karayn kamaba hadlayno. Waa runtaa. Marka maxay ahayday halkaan marayay sheekada? Haddaan wax ka yara baydho, hawadan ka yara baxaaya. Adigu kambani baa tahay, right? Adigii baa dhalaya, warshad baa tahay, warshad yaa warshad baa tahay gabadhe. Waad dhalaysaa, waad xalaysaa, waad karinaysaa, waad maydhaysaa, waad fiiqaysaa, waad masaxaysaa, waad kaawadaynaysaa. Wax warshadii gacmaha lahayd iyo maskaxda lahayd baa tahay, right? Ma beentayba hablow mise waa runtay? Warshad baa tahay. Warshada shaqaalaa loo qabtayo, ninkani waa shaqaalihii. Si kale wax ku fahansiiye anigu imika way soo dhamaato garan maayo. Ninkanina waa shaqaalihii, isaguna gurigaasu ka shaqeyn, wuxuu ka shaqaynayaa dee warshadan wixii biyaheedii iyo saliideedii iyo batroolkeedii iyo wixiiba uu keenayaa looga baahnaa ee ay warshadani ku shaqaynaysay. Ogow, waa laba gacmood. Labadaa gacmood warshadan haddii batroolku saliidu ka dhamaato way istaagaysaa, hadday biri ka jabto way istaagaysaa, haddii maxay ahayday dee wixii laga soo saarayay iyo maaragtay dee ay soo saaraysay aan la provide garayn oo lagu shubin way istaagaysaa. Waxba kama soo baxayaan haddaan laga shaqaysin warshadan. Xalaalax ka soo baxayaa ma jirto. Halkaasay isku taagaysaa, right? Halkaa markay isku taagtay, weliba waxaa kuu dheer uu ninkii halkaa uu de yidhaahdo uu shaqadii dee isagu joojiyo, shaqa joojin uu sameeyo, inuu warshadii culays ku hayo oo dul saaran yahay oo dadkii kale ka shaqaalaysiisan lahaa maskaxdaadii aad warshadaasi wixii kale ay soo saaran lahayd, ummadihii kale shaqaalahan inta la eriyo shaqaale kale la keeni lahaa, uu kaa xidhayo, kaa xanibayo. Waan fahanay taas, isla fahanay. Ninkan markaa maadaamuu shaqo joojin sameeyey, kuugu daray bahdilaad, kuugu daray gacanadayg, kuugu daray afxumo, kuugu daray xoog caynadnimo. Haddaan idin fasiro halkaa, xoog caynadnimadu waa markuuna qofku xaasid dhaafay. Yuusow xaasid bay ciyaalku yidhaahdaan, fish and chips, wallahi hooyoy ama qofkaasoo yuusow xaasid. Markuu xaasidnimo dhaafo ayaa xoog caynadnimo ay noqonaysa. Halkaa ruubaa raqe inuu kuu noqdo ayuu kuugu soo fadhiisanaya, yaa inuu kuugu soo fadhiisanaya. Maxaa dhacaya markaa? Adigoo intaasoo dhan qaatay uu suuqii kaa xidhay, warshadaadii xidhay oo xanibay, oo halkaa maxay dahay, halkaa haddana uu maaragtay maalinba bool siibayo mashiinkii halkaa yaalay, uu maalinba bool ka saarayo, oo maalinba maxay ahayday bir ka jebinayo, oo maalinba meel intuu ka dalooliyo saliidda kasii dayna. Waar dee shaashada inoo garaaca, shib laydinka dhigi waayey. Waqtigaa jecel, waqtiga weeyaan. Shaashada inoo garaaca hablow, waa fara badantihiin iyo dumar iyo namowba, insha Allahu tacaala. Uu maalinba bool siibayo, maalinba bir jebinayo, maalinba maaragtay xadhig jarayo, dee tallaabo qaadmaysid. Maalinta dambe maskaxda ubucda iyo warshada halka ay ka dhaqaaqayso ayuu imanaya. Maskaxdaada ayuu maalinta dambe boolalka iyo biraha ku jiraba ka furanaya. Maxaa ku xigaya? Banaanka u carar, waalo, maryaha tuur. Maskaxdaadii meel aan laga soo qaban karin ha gaadho ayay noqonaysaa. Meel aan laga soo qaban karin ha gaadho ayay noqonaysaa. Maxaa lagaaga baahan yahay gabadhay haddaba? Gabadhay, maxaa lagaaga baahan yahay? Gabadhay, waxaa lagaaga baahan yahay markaad ninkaa isguursataan, ee weliba hablaha yaryar ee fish and chipsta iyo inamada yaryar ee fish and chips tahay, inta badan 99% ma aha, inalama mid aha, xaqiiqatan inalama mid aha. Waxa balanbalaya ee bayhoofaya waa over 40, dadkii Soomaaliya ka yimi, dadkii iyagoo waaweyn wadankan soo galay, dadkii Soomaaliya isku soo guursaday, dadkii iyagoo waaweyn halkan isku guursaday. Dadkan yaryar ee wadamadan ku dhashay ee ku koray noloshay fahansan yihiin. Ha Rooday, waad inoo soo qabsan doontaa insha Allah, haddii aad, if you don't mind, inaad nala wadaagto ama nala share gariso sheekadaada.
Iyagu way noloshay fahansan yihiin. Trouble iyo qaylo iyo bararaq iyo bururuq iyo samir iyo sii wad iyo soo rogtoona ma jiraan. Qof waliba wuu shaqaystaa, shilinkiisa wuu yaqaana halkuu kasoo doontay. Education bay leeyihiin, wada education fiican oo background fiican bay haystaan. Hadday xaaladdu xumaato, ciyaalka waxaa lagu tuuraya garaashka ayaa lagu tuuraya, iyaduna shaqay aadaysaa shilinkeedii iyo baro halkaas. They know how to survive, they know how to live iyagu, they know how to live a life. Waa halkii ciyaalka laftarko iyaga laftarkoodii. Laakiin dadka balanbalaya ee bayhoofaya waa dadkeenan waaweyn. Marka gabadhay, dad baad haysataa halkan anagoo kale voluntarily ku shaqaynayna. Maxaa ahayd war wixii la odhan jiray ku shaqaynayna oo halkaas saaka markaan laba xaboo roodhiya, wax kale maan qaban, laba xaboo roodhiya, koob shaahan soo cabi, soo cunan, soo cabi, halkaan kuusoo fadhiistay waano dhaxalgala oo free ah oon lacag kugu joogin baan halkaa kaaga akhriyaya oo adiga ku khuseynaysa step by step. Aqalkaaga qol walba aad moodo inaan inagu dhex fadhin aanu ka sheekaynayno. Boqolaal hablood oo dumara oo ila mid ah ama iga khibrad badan, iga waayo aragsan, iga maskax badan, iga fiican, iga fariidsan baa halkaa idin fadhiya oo habeen iyo maalin idinla hadlaya. Qasab maaha qofku wuxuu sheego inaad wada qaadato, laakiin wixii kaa anfaca adiga ka qaado, wixii kaa anfaca adiga ka qaado. Soo maydaan garanin? Nasiibkaasaad haysataan dumar. Sababta aad u barooranayso, sababta aad u bayhoofayso, sababta aad u balanbalayso, sababta ninkan warshada furfuraya aad u dugsanayso ee aadan jud isaga odhanayn maxaa waaye? Maxaa waaye? Ma ii sheegi kartaa? Marka ugu horeysa, sida aan soo sheegay, ninkan wariye haddaynan kugu shahiidin, haddaanu qaar ka hadlaynaa. Wariye, live baan ku jira, iga aamus. Live baan ku jira, iga aamus. Yaanan adiga kaa dhex bilaabin, aqalka iyagaa bisaa ka dhex bilaabi doonta. Yaanan kugu shahiidin, adeer. Marka sababtan aad u balanbalaysaa maxay tahay gabadhe? Naf baad leedahay. Naftaada waxaad u samaysataa time table baad u samaysanaysaa. Ninkan wada jooga ama kala maqnaada, wada ninka curshiga maaha, dhibka maaha. Ninkani wuxuu yahay wuu iskaa tusay, wuxuu yahay wuu iskaa tusay noloshiisii. Ciil hadduu ku qabana wuu iskaa tusay, cadho hadduu ku qabana wuu iskaa tusay. Wuxuu ku qariyon jirta waa kaa maalinba boolku furanaya bir kula baxaya. Yaa waa kaa maalinba boolku furanaya bir kula baxaya. Hadduu kula joogo iyo hadduu kaa maqan yahayba, curshigu ninka maahe, waa inaga dumarow, inaga weyan. Qofkan adigoo kale weeye, Ilaahay baa abuuray. Sidii adiga Ilaahay ku abuurayba isagana Ilaahay u abuuray. Contract baad iskugu timaadeen, waad ka wada saxiixateen. Wax permanent la yidhahdo nolosha ma jirto. Nolosheenan wax permanent la yidhaahdo ma jirto. Contractgan temporary weeyaan. Haddii Ilaahay permanent ka dhigana, waa permanentkaasuu noqonaya, dee waad isla dhimanaysaan. Haddii Ilaahay dhexda ka dhameeyana, dee waa hawl Ilaahay u taalo, inaka nothing to do, waxba kama qaban karno. Marka waanu isguursanay, hebel baa jooga, heblaayo kalaa joogta. Si kastaad u sacrifice karto, si kastaad u samirto, si kastaad u dulqaadato, si kastaad fariid u tahay, si kastay dhexda kugu xidhan tahay, maalin baa aad xadhigga goosanaysaa. Wiishku maalin buu kula sara tegayaa, aad xadhigga goosanaysaa. Marka intaadan damageka ku gaadhin, naftaadu maxay u baahan tahay? Muxuu ninkan halku kaala qaaday? Sidee baad wax isaga celin kartaa? Sidee baad ula garnaqsan kartaa? Sidee baad runta u tusi kartaa? Sidee baad u tusi kartaa inaad noolaan karto? Raggu xitaa dumarka waxay ku yidhaahdaan, madaa noolaan kara, madaa wax qabsan kara, madaa wax keen kara. Wax kasta oy kugu bahdili karaan way kugu bahdilayaan. Waxay ku haystaan inuu xadhig walba isagu kuuna xidi karo kuuna furi karo ayay u haystaan. Lainahu wuu ogyahay inaanu kugu furi karin kuuna xidi karin, laakiin wuxuu rabaa inuu maskaxdaada dhaawaco, uu qawda kaa saaro adiga iyo meeshaad ka timiba, uu ku baabiyo. Waxaad qabsan kartaa oo mala-aantay baad noolaan kartaa, oo mala-aantay baad meel istaagi kartaa, oo mala-aantay baad qof noqon kartaa. Hoogtay oo yaa wax kugu falaya, oo yaa ku guursanaya, oo yaa kula hasaawaya, oo saanaad u eg tahay, sidan ayaad u eg tahay, oo waad isku furantahay, baldayda calooshaada, balday baridaada, balday wejigaaga, balday madaxaaga. Na si kasta xari kastuu kaaga kugu garaaci kara wuu kugu garaacaya.
Lainahu wuu ogyahay waxaasoo dhan inaadan ahayn, laakiin inuu ku bahdilo oo maskaxda kaa dhaawaco oo aad addoon u noqoto oo halkaa xadhig kugu xidho ayuu doonayaa. Simple as that. Intaa uu kugu sheegayo midna ma tihid. Mabalday qas caleyk. Anaa markaa sii jeeda islaam baan ku moodayay. May maqlaysaan? Oo balcaankaad eeg tahay day. Allah, Allahu akbar. Orarkanaad xidhan tahay waa maxay? Yaa oo maxasan ku galay bogtoo baada. Yaa qas caleyk. Waxaan suuqa se lagulala mari karo, sidan suuqa lagugulama mari karo. Hadda waa abu balanbalsan iyo isagu waa bayhoofo surwaalka ka dhacaya. Naa suuqa sida lagula mari karo? Wallaahi bilaahi, dadkii way la yaabeen. Maxaa islaantaadii ku dhacday laleeyahay? Maxaa islaantaadii ku dhacay? Maxaa islaantaadii siday? Yaa wuxuu kuu sitaa dismiss ayuu kuu sitaa iyo drill uu maskaxdaada ku furfuro. Xaqiiqatan gabdho, xaqiiqatan wuxuu kuu sitaa dismiss iyo drill. Sideebaad uga bixi kartaa? Sideebaad ku xoroobi kartaa maskax adigoon eriyin? Inaga waxaa inaga inagu qafilan ninkan iska eri, naa fur, naa iska fur, maxaad u furaysaa? Maxaad u eriyeysaa? Adigoo bartaa isagoo fadhiya ayaad ka xoroobi kartaa. Bartaa isagoo fadhiya oo ku qaba oo meherkaagii ku xidhan yahay oo aqalkii fadhiya halkaa ku qandhaadha ayay maskaxdaadu iyo jimsigaagu wax ka xoroobi kartaa oo ka xoroobi karaan. Ya ayuu maskaxdaada iyo qalbigaaga iyo jidhkaaguba ay ka xoroobi karaan. Hablow, waa fahanteen baan u malaynayaa, waa fahanteen ayaan u malaynayaa. Naftaada iyo kula xamanin. Naftaada hadduu madaxu ciradu intay taa kaa baxday halka qadaadka gaadhay, fooda intay kaa baxday ay qadaadka gaadhay, calooshaadu hadday kabadhka soo taabanayso, dhar jeexjeexan oo qurmay oo uska goyn leh haddaad sidato, wejigaagu hadduu intuu isku furmay haaro iyo balaayo iyo buuq qii adduunka uu ka taagan yahay, cagahaaga safantu hadday gashay oo jeexjeexday, haddii aad jidhkaagu qalalay oo qombobay oo aabihii fuudka la cabay, yuu kula xaman naftaada gabadhay. Kow, waxaa lagaga soo bilaabaya in naftaada lagula xanto. Naftaada in lagula xanto ayuu kugu soo bilaabaya. Gabadhay, iyo naftaada kula xaman ninka aad aqalka wada joogtaan. Diin baanay waxba ka garanayn, ibni aadanimaanay waxba ka garanaynin, islaamnimaanay waxba ka garanaynin, ehelnimaanay waxba ka garanaynin, akhlaaq baanay waxba ka garanaynin. Xalaale waxay garanayaan ma jirto. Boolku kugu furi karaba wuu kugu furayaa, birtuu kugu xidi karaba wuu kugu xidhayaa. Sow ku qanacsanow sidaa tahay. Shalayto dhexdu taakay ku leekayd, biyo dahabbaad ahayd, timahaagu haldhaabay ahaayeen dabadii ka degeen, jidhkaagu skinkaagu uu dhalaalayay, gebigaagu waxaad ahayd xoorarcaynta dee inagu kuma dambaabeyna aakhira joogtay, ifka gabadha ugu quruxda badan baad ahayd. Xaadaada la daawanayay, shaynigaaga iyo quruxdaada Ilaahay uunbaa ogaa. Maanta markaad caruur dhashay ee aad xaggan ka cuntay, xaggan ka cuntay, hololo xagga hololo xagga hololo, halkii Fayrus Sheekh Daahire inuu kula xanto. Waxa inuu kula xanto jidhkaaga, yaa inuu jidhkaaga kula xanto, dee ha ka yeelin, ha ka yeelin jidhkaaga inuu kula xanto, naftaada inuu kula xanto ha ka yeelin, madaxaaga inuu kula xanto ha ka yeelin. Adeer, saas haddaad ku joogaysana ku joog, haddii aad ku tegaysana yaa albaabku, the door is open for you saaxiib. Take care, tough luck lagu sii dar. Ma garateen? Taasi waa taas oo anigu waxaan idinkula talinayaa gabdhow, idinku dardaaraya, maadaaman hooyo weynahay oo 80 jira, waxay yar iga harsan yihiin 80kii, oo waayo araga, in aan gabadhay jidhkaaga lagula xaman, in aan gabadhay ninkan guriga ku dhex candhaadha aan jidhkaaga lagula xaman. Shukri, soo dhow, adoo midhan baan ku xoreynayaa, waan ku xoreynayaa saaka, saaka xoreys baan, saaka waan idin xoreynayaa hablow.
Soo maydaan garanin. Marka yaa lagula xaman jirkaaga, yuuna ninkani kuu kaaga waramin gudhuu gadhaa gadhii, gudhuu gadhaa gadhii, yaanu saaka ninkani kaaga waramin. Marka ta kale soo hadhay ayaa taasi waa ta halkaasaynu ku tiirina. Haa, cusubtoo daawo aynu saarayna haddayna deen weydin. Waa is garanaynaa, sidaasaan ula hadlayaa. Marka dumarka Soomaaliyeed, xaqiiqatan dumarka Soomaaliyeed, hablaha yaryar anu fishan chips ma sheegin, laakiin jilba culusta xoreyn bay u baahan tahay. Dibi xoreyn noloshooda in loo soo celiyay u baahan yihiin. Xaqiiqatan dumarka Soomaaliyeed, xaqiiqatan dibi xoreyn baynu u baahannahay. Wax ina xoreeya wax wanaagsan ayaynu u baahannahay. Taasaynu u baahannahay, right? Marka soomaad garanin, taasaynu u baahannahay. Marka waynu isxoreynaynaa insha Allah biidmillaahi kariim, waynu isxoreynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kolkaas waxaa taasi waa taas waan kasoo hadlay, oo birtaa iyo boolkaas yaan lagugu furfuranin, jidhkaagana yaan lagula xamanin ayaan idin leeyahay gabdhow. Waayahay. Waxa kuusoo hadhay marka adiga iyo naftaadii baa kuusoo hadhay, adiga iyo naftaadii ayaa kuusoo hadhay. Gabadhay, naftaada adiga horta ka mas-uula. Hadhowto balanbal iyo bayhoof iyo kiniin laguu qoraa iyo dhakhtar lagu geeyaa, xalaale wuxuu kuu tarayaa ma jirto. Wax allaale wuxuu kuu tarayaa ma jirto. Marka dadka runta dumarka loo sheego ee lala hadlo ayay yidhaahdaan kuwa ku meeraaleystaan reeraha isjecel iyo guryaha. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jacayl soo dhowo, guryaha ayaan la duminin. Anigu marnaba hadalkayga horena uguma darin, dibna uguma darin. Ninkaas gabadhay iska fur oo eri oo albaabka kasoo xidho. Anigu never in my life, fideoyadaydii soo daawada, YouTube-kayga gala, weligay maan odhanin. Laakiin wax qabso, ishagaaji, maskax yeelo, naftaada waxtar, adigu waxistar, ilmahaaga waxtar, yaan lagu yeelan ayaan anigu ku baraarujiyaa gabdhaha Soomaaliyeed. Sameydaan garanin ayaan ku baraarujiyaa, waanan wadayaa, ma daynayo oo insha Allah biidmillaahi kariim intii Ilaahay iga sulansiiyo aan ka awoodo waan wadayaa. Kii diidaysa iyo tii doonaysaba runtaan idin sheegayaa. Waayo maanta berito adigoo dariiqa cararaya markaan ku arko, adigoo balanbalsan markaan ku arko, adigoo caruurtii lagaa qaatay markaan ku arko, adigoo maxay ahayday balanbalsan markaan ku arko, yacni inaan shaashadda ku soo saarto oo aan fayuus kugu raadsado oo aan lacag kugu doonto kugu helo, ahey, waxba iima tarayso, adigana waxba kuuma tarayso. Ceebtaadii unbaan dibadda dhigay, ceebtaadii unbaan banaanka dhigay. Wax allaale waxaan ay ku taraysaa ma jirto. Adigoo balanbalsan, adigoo hoogaya, adigoo lagu jeebeeyey, adigoo caruurtii lagaa qaatay, adigoo halkaa ilmadu kaa daadanayso, intaan sawirkaagii ugu foosha xumaa, ugu argagaxa badnaa, ugu naxdinta badnaa aan soo qaato oon halkaa soo saarto, wax allaale waxay kuu taraysaa ma jirto. Marka intaadan stagekaa gaadhin ayaan doonayaa wixii tala ah ee aan kugu dhaamo in aan kugu kaabo ama aan kugu dhiirigeliyo ama aan kuu soo gudbiyo. Allaahuma ballaqtu. Hahey, laakiin iyadoo qura iyadu waaba damages done, iyada damagekii waa ku dhacay, waxba uma qaban karo. Yurub baynu joognaa, waxba uma qaban karo. Duca waxaan hayno ma qaban karo. Dadka la jooga nasiibkood waxay u qaban karaan iyagay u taala, laakiin inagu waxba uma qaban karo. Inta kuwa guryaha ku jira ee dhibkaas qarsanaya ee haysta ee aan awoodi karin maanta inay hadlaan ayaa inooga baahan inaynu wax tarno, inaynu la hadalno, in aynu maaragtay aynu wax u sheegno, aynu talooyinka fiicfiican siino ayaa kuwaas inooga baahan. Qof nabarkii ku dhacay, mindi calooshii ku tagtay, waxba kama qaban karo. Especially reer Yurub iyo reer Australia toona waxba kama qaban karaan.
Reer Maraykan bay u taallaa arrintaasi. Inagu duca uun baynuu diri karnaa inantaas Maraykanka joogta, wax kale inuu qaban karnaa ma jirto. Iyo dumarkan shaashadaha soo saaranaya ee sawirkeedii wada sitaa, Ilaahay inay ka baqaano, ay u daayaan sawirkeeda oo faraha uga qaadaan sawirkeeda, inay u daayaan qofka dhibaataysan. Sawirkiisa waa layska dhigaa meel, lama soo qaato. Haddaad ka hadlayso af baa kugu yaalele, sawirku hadli maayo, afkaaga kaga hadal. Waayahay, ahey, soo qoyso adigana berey kugu dhici kartaa. Maanta marka halkan sawirkeeda soo sudho, inaad gabadha balanbalaysa, gabadha noogeysa, nin baa waalay. Aniga beri inay ku dhici doonto ma caalimal qaybkan soo wareystayo, qaybka lux maxfuudka waxa igu qoran baan kasoo warramay oo la isoo sheego, laigu yidhi adigoo guarantee for life baad haysataa, weligaa kuguma dhacayso. Maya, maya, shalay too qurux badneed oo fariid bay ahayd gabadhaas, maanta la walqinaya. Caruurteeday dhaqanaysay, reerkeeday dhaqanaysay, ninkeeday rabtay, reerkeeday rabtay. Maantana qadar baa ku timi, maantana qadar baa ku timi. Markaa hablow, inta aanay kugu dhicin nabarkan, ka tasho, ka tasho. Ninkan Ilaahay ku siiyey ee isu keen keenay, ee Ilaahay maaragtay calafka iyo irsaaqada isugu keen dhex daray, ee aqalka kula jooga, yaa aqalka kula jooga, intaanu halkaa ku gaadhsiin, adna aadan gaadhsiin, adna aadan gaadhsiin. Kala tashada, kala tashada. Markaan la idin leeyahay kala taga idinma lihi, anigoo isfura idinma lihi. Allah, Ilaahay baan ka magan galay reer Islaam oo dhisan inaa idhahdo isfura oo kala yaaca, Ilaahay baan ka magan galnay. Laakiin ninkan edabdarradu kugula kacayo, ile qof maskaxle baa tahay, jod iska dhe. War aniga ha igu dahin ku dhe waxaan. War anigu qof nool oo adigoo kale abaanahay, reer bay dhalay, hooyaa bay dhalay, i korsaday, intaa ileekaysiistay, anigu intaa leeg baan ku imi. Ha igu dayin waxaad igu dayeyso. Caruurtani way inaga dhaxaysaa, caruurtani way inaga dhaxaysaa. Adna waad dhashay, adna waan dhalay. Intaad u qaban karto u qabo, adna intaan u qaban karan u qabanaya. Ha isku dayin inaad caruurtan aniga maskaxdayda ku qaadato, ku gadato, inaad igu torture garayso, ha isku dayin. Adeerow, xuduud baad leedahay, xuduudaada insaannimo ha soo dhaafin. Xuduudaada Ilaahay ku abuuray ee aynu isku leenahay ha soo dhaafin. Ku samir, odaygaaga hayso, reerkaaga hayso, laakiin iska basri. Doqonnimo yuu kula imanin. Lacagtaada yuu isku dayin inuu qaato. Financialkaaga kaas, dhanka financialka anaa inoo ururinaya, adna taada urursan, taydan urursanaya, adeer. Waayo dee waqtiga iyo waayaha keenay. Markii berigii odaygu lacagta keligii hayn jiray, sheekadaasi way soo dhammaatay. Sofa gamekaasi wuu dhammaaday, saaxiib. Adna wixii Ilaahay kusoo geliye ururi hayso, adna wixii Ilaahay soo geliyaan haysanayaa. Gurigana biilashiisa iyo kiradiisa dee waynu waxaynu nahay masa. Adna waxaad bixin karto bixi, adna waxaan bixin karaan bixinaya. Ceeb maaha kirada haddaad bixiso uu ninku bixiyo, adiguna biilasha bixi. Biilasha hadduu bixiyo, adiguna shoppingka guriga bixi. Isku darsada, adiguba isaga maad dhalini. Isku darsada, lainahu waxaa taas aad ku badbaadaysaa berito. Iminka wadamada inaynu joogno, kasoo qaad qofan weligiiba shaqaynin and never ever tax bixin, never one income support ama caydh ama benefit un qaadanayay. Bal hadda qiyaasa iyo qof maalintii uu hana qaaday indhawacanay soo dhowo xabiibti, maalintii uu hana qaaday ee jaamacadda ka baxay, shaqo bilaabay, ama college ka baxay, shaqo bilaabay, oo ilaa iyo maalinta, qalbiga soo dhawow, iyo ilaa iyo maalintaa, ilaa iyo maalintuu 60 jir gaadhayay taxpayer ahaa, iyo qof aan weligiiba shilin bixin, ma isku midba? Oo caydahalun lacagun ka sugayay dowladdaasoo lacaguna ay usoo dhacaysay? No, no, isku mid ma noqonayaan, isku xaquuq noqon maysaan. Berigii kasoo qaada karoonuhu dhacay, dadka waa la eegayay marka date of birthkaaga iyo addresskaaga iyo waxa. Anaga kolley wadanka yagan, waayo dad baa nooga sheekeeyey ka shaqeeya dhakhaatiirta oo yaryaro, nurse iyo habla nurse baa nooga sheekeeyey. Qofka waa la eegayay muxuu wadanka soo gelinaya, ilaa dadki waa tii Ilaahay baa wax badbaadinaya. Dee balaayo adduunku waa tii ku dhacday ee qofkana badbaadi, qofkana ka takhalus ay ahayde, kana ka bud, kana badbaadi. Qofka taxpayerka ah, shaqada fiican haysta, noloshiisa soo bixinayay, halkaas laga arkayay sida historygiisa yahay. Ilaahay baa wax badbaadiyey. Way isku dayeen dhakhaatiirtu inay badbaadiyaan.
Qofka laakiin caydhun la soo yuriray ilaa maantu wadankaa yimi ilaa min yowmi haada, dee isaga lama siinayn ahmiyad badan. Labadan qof ee guriga ku wada nool baan usoo wataayo halkaa aan u tegayey. Labada qof ee guriga ku wada noola, haddaadan inaanay taxpayer ahayn oo aadan bariiskaaga la baxaynin oo aadan breadkaaga la baxaynin, dee ninku isaguba wuxuu odhanaya waxay la adkan meesha iska fadhida oo waatan lagugu durdurinayo, lagugu tumanayo. Biilkan soo shaqo tag, shaqo tag. Ogow, bangigaaga lacagaha kugu jirto, bangigaaga lacagaha kugu jirto. Yaan kugu adoonsanayn shilinku bixinayo. Ha ogaado inaad wax hataana uu daba yaala, yacni ha ogaado inaad shaqaysan karto, ha ogaado inaad wax baran karto, ha ogaado inaad adduunkan guudkiisa hortiina joogtay, dabadiina joogayso. Qofku waa adigoo kale, inta ku damaqda ayaa damaqda, inta ku xanuujisa ayaa xanuujisa, inta ku ciisha ayaa ciisha. Magnet kama samaysna ninka Soomaaliga ahi ama ibni aadanka ahi, birna kama samaysna. Inta ku damaqda ayaa damaqda, inta ku xanuujisa xanuujisa, inta ku ciisha ayaa ciisha. Waa adigoo kale, adigoo kale. Hebel baa yimi, odaygii baa yimi. Waxaa inaga gaadhay awoodeennii iyo kartideennii iyo caqligeennii iyo maskaxdeenniiba. Odaygii inaan idhahdo odaybaa halkan ka yimi, odaybaa tegey, odaybaa hindhisay, odaygani bir buu kuu sitaa uu kugu furfurayo maskaxdaada iyo caqligaaga iyo calooshaada iyo gacmahaaga iyo meel walba. Bir buu, baanad buu kuu sitaa kugu furfurayo. Maalintuu ku kala dhigana, rab wallaahi albaabkaasuu ka baxaya, dibna kuusoo fiirin maayo, dibna kuusoo fiirin maayo. Maadaamay taasi kuu taalo, gabadhay, maxaa kula gudboon? Shaqo tag, waxbarasho tag. Aqalka haad dhex fadhido gabdhaadka aan aad arkaysaa aan weligood 30 sannadood joogay ama 50 ama 35 sano joogay ama 20 sano joogay, aan weligood college iska soo qorin oo aan A iyo B soo qorin. Collegeka maaha qofku inuu markaad college tagayso, maaha inaad university fadhiisato. Horta waa inaad inta yare hoose adag aad isoolkaaga ka adkaataa, aad isoolkaaga ka adkaataa. Na orda oo haddaad tirahdo ordo iskuul galo, naa iminka waan gaboobay, naa maxaan iskuulka ku falaya? Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Naa maxaan ku falayaa iskuulka? Naa maxaadeen? Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada dhammaantiinba. Naa maxaa iminka waan gaboobay, naa waxna baran maayo, igada maskaxdiiba way. Naa maskaxdu yaraan iyo weynaan ma lehe, waa sidaad intaad kaga shaqaysiisay, ma gabowdo maskaxdani. Orodoo gunta ka dhace, college gal oo isa soo qor. Orodoo laba telefoonada public-ga ah ee free-ga ah, orodoo intaad gasho, intaad gasho telefoonada free-ga ee public-ga ah, intaad gasho qur-aanka Ilaahay baro. Haddaad diidda inaad college soo qorto, orodoo qur-aanka Ilaahay baro oo maxay ahayday saacad maalintii, 2 saacadood maalintii, 24/7 waa free telefoonada teleconferenceku, 24/7. Inaga markay habeen noo tahay, qolyaha ay maalinta u tahay ayaa u baxaysa. Qolyaha maalinta ay u tahay, qolyaha ay habeenka u tahay bay u baxaysa. Qur-aan baa lagu dhigaa, axaadiis baa lagu dhigaa, ducooyin baa lagu dhigaa, maxaadarooyin baa laga galaa. Dad baa ka dhameeyey 30-ka jis xaafidal qur-aanku ah. Wax walba waa lagu dhigaa. Na halkaa ha dhex fadhiina qalko, ha candhaadhine. Orodoo diiniyan iska dhis haddaad maadiyan iska dhisi kari weydi. Diiniyan iska dhis haddaad maadiyan iska dhisi kari weydi. Oo diinta Ilaahay baro oo faatixada qof aanay ka khaldanayn ma jirto. Marka imika waxaan idhahdaa, Ilaahayo, wixii aan soo tukan jirin naga saamax, adaa weyne waaxido, habaan mansuuran ha ka dhigin. Ilaahayow noo dambi dhaafo, ajirkooda noo qor, ilaa maanaan garanayn. Faatixadu way naga wada qaldan tahay. Way faatixada salaada aynu ku tukanaa iska soo saxa haddaadan wax kala qabsan karayn. Naa kiishkan aad ku jirtaane afka laydinkaga xidhay iska fura, dhaqdhaqaaq sameeya, naftiina ka shaqeeya, socda, exercise sameeya, cunto caafimaad. Na ninkan inankan soo gala iminka habeenkii inoo soo gala, Doctorism, Doctorism, dhegeysta warkiisa. Inantan Hindawacan waa tii lugan jirtay, waa inala joogtaa iminka haddaan inaga bixin. Hindawacan waa la soo lugeeya. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yarteenii kale maxay ahayd? Munatiti. Imse hablood, you name it, ayaa Nafta kaala shaqaynaya adigoo halkaa fadhiya ayaa lagaala shaqaynaya. Dukaamadaa lagu dirayaa, waxaa laguu soo sheegayaa lacag baynu siinaa. Cuntada caafimaadka qabtaa laguu soo sheegaya, cuntada caafimaadka qabta, exerciseka halkaad ka samayn lahayd, biyaha intaad cabi lahayd, wax walba. See waaye, ma laisku dheelaya? Dumaroo qurbaad joogtaan, maanta jaaniskaad haysataanna horena idinma soo marin, dibna Ilaahay baa og inuu inoo soo mari doono, dibna inuu inoo soo mari doono Ilaaha raxmaanka ee raxiimkaaba garanaya. Marka waxaasoo hadala saaka waxaan shubaya, waxaasoo hadala saaka waxaan shubaya, hablayahow, naftiina maxay ahayday, naftiina ilaashada oo maskaxdiina ilaashada oo caqligiina ilaashada oo qalbigiina ilaashada. Isku tashada, qof kale ha ka sugina. Halkaasaad jiifaysaa, wallaahi baan ku dhaartee, nin Soomaaliyeed ma kuwa yaryar ma sheegin ee wax fahmaya, dee wax bartay adduunkan caalamkan indhaha ku kala qaaday, laakiin dee isla garanayadeennii boqonta inuu ku jaro maahaane inaanu laba isu kaa raacinayn, inaanu laba isu kaa raacinayn. Adiguna difaac adag ku jir, isaguna difaac adag buu ku jiraya. Baroor waxba ma tarto, balanbal wax ma tarto. Nacam, xitaa caruurtaada ha ku tashan. Caruurtu la jeceelay, caruurtu maalintay dantooda gaadhaan, adaa mudan qalbiga, dantooda maalintay gaadhaan ee ay jaamacadda ka baxaan, ee ay shaqo helaan full time oo permanent ay helaan, ee ay isku tashadaan, ee tunkoodu adkaado, ayaa dhigaa lagaa furaysanayaa. Saaxiib, isku tashaadee lagu odhanayaa. Anigu de I have life, I have life baa lagu odhanaya. Life baan leeyahay dee, anigu waxaanan qabsanayaa dee. 10-ka geni iyo shanta geniba waa lagu xisaabinayaa, saaxiib. Naftaadana waad usoo hurtay, almujaahid alkaraam baa tahay, naftaadaad usoo hurtay, noloshaadaad usoo hurtay, iyagaad kusoo tiiriyo tacaba beeshay, laakiin waa kaa danaysanayaan. Tii aan ogeynayna imika ogow, tii ogeyna waabad ogtahayba, ogeydna waabad ogtahay. Nin walba life buu leeyahay, nin waliba maxay ahday nolol buu samaysanaya, dee adiga kuma xayirnaanayo. Hahey, nacam. Marka habla yahow, waxaan idin leeyahay, waan idin leeyahay, waan idin leeyahay, gabadh waliba naftaada ku tasho. Nin halkaa kuu fadhiya oo intaad u karisay oo aad u maydhay oo aad, waxaan garanayaa hablo warabul kab cabeynana ka sheegin, bileedhka uu ku cunaayo iyo koobka uu ku cunaayo iyo malqacadda uu ku cunaayo, koobka uu ku cabayo iyo malqacadda uu ku cunaayo iyo fooga mindidu ay meel gaara ku jiri jireen oo u gelin jireen, yacni raaliyo siday u rabeen ninkooda iyo reerkooda inay u dhaqdaan ay halkaa ka gaadhay. Dharkiisu special made ahaa, design ay usoo iibinaysa iyadu intay dukaanka tagto. Halkaasaan uga soo iibshay odaygayga. Naaheedhe, meelahan dukaamadan caadiga miyaydan gelinba? Maya, xaaraan bay kaga jirantaa, uma quro. Halkaasaan uga soo iibshaa dukaan hebel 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 baan uga soo iibshaa. Aye, sariirta go-a iyo kuwiilka iyo barkimooyinku special made ayay ahaayeen. Maalintuu tiisii ku gaadhay ee isku taagay cagaha, ee uu shaqo helay, ee uu lacag bangiga dhigtay, ee uu Dahabshiil lacag dhigtayna, takeer wadankii inta loo dhoofay oo tigidh la goostay, inan yaroo miskiinada oo 15 jira ama 20 jira oo maxay ahaydee adduunyaba aan ogeynba, khasaariya faa'iidaba aan kala garanaynin, uu bac isku soo siiyey, iyadiina ay heleliyeysanayso, heblaayadiina ay heleliyeysanayso. Guurka Ilaahay baa u baneeyey, afar baa Ilaahay u baneeyey. You cannot deny, kitaabkay ku qoran tahay, kama masixi kartid, laakiin tasho inay kugu dhici karto u tooga yeelo, u tooga yeelo. Maalintuu guursado ogow. Maxaa bileedhka ma dadku ka naf weyn yahay? Aad bileedhka gaarkaa ugu samaynaysaa? Bileedhka dadku ummadda ku cunto dee ha ku cuno. Dharkan dee ha soo iibsado, faruu leeyahay, dukaankaa tago ha soo iibsado. Tad u maydho